الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynugu mahadnaqaynaa nicmada diinta iyo islaamka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Hadal badan ma odhanayno runtii oo wakhtiga ayaan saamaxayn. Waxaan doonaynaana mowduuca iyo kelmadda ku qoran sheekhu inuu gaadho. Sidaa darteed waxaynu toos u bilaabaynaa mowduuca. Walaalayaal, diinta islaamku waa diintii naxariista, waa diintii wadajirka, waa diintii midnimada, waa diintii habaysay ummadda muslimkay inay isku xidhnaadaan oo ummad ishaysata ay noqdaanoo saa isu qabsata oo aan kala tegin. Hababka ay ummadda isugu xidho diinta islaamku waxaa ka mid ah raabidatuljiwaar, isku xidhka jaarnimada ama deriska oo laysku xidho. Jaarka in laysku xidho waxa ay ka mid tahay mabaadiida waaweyn ee ay diinta islaamku ka duusho, si bulshada muslimkii ay isugu xidhnaato, isu xaal ogaato, kala faa'iidaystaan, isa saacidaan iyo wax la mid ah. Waxaan jeclay qodoba inaan ka dhigo kelmadahayga deriska iyo xaqa uu leeyahay ka warramaya iyo jaarka. Marka ugu horeysa, aayadda ay ku dul wareegayso muxaadaradeenna iyo deriskeennu ayaan marka hore idinku dul akhriyi doonaa. Waa fii suurati Nisaa ayay aayaddaasi ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi bacda acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Aayaddaasi walaalayaal waxay ka warramaysaa xuquuq badan oo xaqa Ilaahay kow ka yahay iyo xaq fara badan oo dadka dhexdooda ay isku leeyihiin. Xaqa waxaa ka mid ah xaqa deriska iyo jaarku isku leeyihiin. Marka inta jaarka ayuun baan dee sharxi doonaa, maadaama mowduuceennu intaa uu ku saabsan yahay. Aayaddani waxay inoo sharaxaysaa jaarka iyo qeybaha uu leeyahay iyo in loo samafalo. Waxaa ka horeeya inta aynaan markaa jaarka iyo qeybihiisa sheegin, hortu jaar maxaa la yidhaahdaa ama deris maxaa lagu qeexi karaa? Jaarku waxa weeye ama derisku waa cid kasta oo kula derista, ha ahaato guryihiinna iyo meeshaad degan tihiin oo jaara, meheradda aad wax ka soo saaranaysaan ood jaar ku tihiin, camal iyo shaqo aad isugu timaadaan oo xafiisya iyo wixii la mida, tacliin aad isugu timaadaan ood meel wax ku baranaysaan ama aad wax ku dhigaysaan, safar aad wada gashaan oo muddo aad ku wada jirtaan ayaa ka mid ah. Laba ruuxoo ama cid is laasimtay oo aan kala hadhin muddo ama in badan oo noloshooda ka mid ah ayaa jaar la yidhahdaa. Yacni maaha ha u sawiran qolada kula degan xaafadda aad ka timid oo qura, ee meel waloo tagto, haddaad madrasad joogto iyo haddaad masaajid joogto iyo haddaad waxa weeye shaqo hayso, ciddaa aad wada degantihiin iyo safar haddaad gasho ayaa jaar la yidhaahdaa. Aayadda aynu akhrinay walaalayaal waxay ka warramaysaa jaarkaa in loo samafalo sida Ilaahay loogu samafalayo. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya.
Wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala. Waxaad kaloo u samafashaan jaarka, u samafala. Jaarkii waxay aayaddaasi ka dhigtay saddex qaybood. Jaarku waa saddex qaybood. Jaar la yidhi waljaari dilqurbaa, jaarka dilqurbaha la yidhaahdo, iyo jaar la yidhi jaaruljunub, iyo deris la yidhi wasaaxibi biljanbi. Maxay kala yihiin? Marka la soo ururiyo waxay noqonaysaa oo yidhahan jaarka dilqurba, jaarka qaraabada u saaxiibka ah, waa qofkaad jaarka tihiin eed haddana qaraabo tihiin, ehel aad tihiin. Waxaa kaloo la yidhi aljaari dilqurba waxa weeye waa jaarka iyo qofka aad deriska tihiin ee aad islaamnimada isugu soo dhowaateeneed laba ruux oo islaama tihiin. Jaarkii qaraabada, jaarkii islaamka ayaa la yidhi. Marka lasoo ururiyo labadaa qowl ayaa ku jira tafaasiirta markaad eegto. Waljaari ljunubi, jaarka la yidhi ama deriska la yidhi jaarka fog, waa jaarkee isaguna? Culimmadu waxay yidhaahdeen jaarka junubkii waxa weeye jaarka aad wada degan tihiin eed xaggaa jaar ka tihiin, laakiin xagga qaraabada aydaan isu dhoweyn. Ama waxaa la yidhi waa jaarka aydun jaarka tihiin laakiin aan islaamka ahayn, qof aan muslim ahayn oo laakiin aad jaar tihiin ayaa la yidhaha waljaari ljunubi, jaarka kaa fog, islaamnimadii buu ka fogayey isagu. Waxa kale oo aayadda wasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhinaca kugu haya. Saaxiibka alimaamu Dabari raximah llahu tacaala markuu fasiray waxa uu yidhi, tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mida buu yidhi ay culimmadu sheegeen, alrafiiqu fi safari, qofka safarka kula gala ee jid wada gashaan ayaa la yidhaahdaa waa saaxiibka kugu naban. Waxaa kaloo la yidhi waa oorida, waa ninka xaaskiisa, xaaska u samafal, waayo dhinaca ayay kugu haysaa, jaar baatin, waa jaarkii kuugu dhowaa. Waxaa kaloo la yidhi qofka had iyo jeer ku ag jooga ee kaa rajaynaya waxtar ee had iyo jeer agtaada jooga ayaa la yidhahdaa wasaaxibi biljanbi. Marka lasoo ururiyo jaarku intaa ayuu noqonayaa. Markaynu si yar u dhigno waxa weeye jaarku waa saddex nooc. Aayaddaa inagoo qaadanaya, xadiis baa soo arooray, xadiidkaa sanadkiisa dacfi baa lagu sheegaa, laakiin tafaasiirtan kama tegayo. Jaarku wuxuu noqonayaa saddex nooc: mid saddex xaq kugu leh, mid laba xaq kugu leh, mid xaq kugu leh. Jaarku hadduu qaraabadaada yahay, ehel aad tihiin, muslimna uu yahay, waa jaar, waa qaraabo, horta waa jaarkaagii, waa kow, waa qaraabo, waa muslim, saddex xaq buu kugu leeyahay. Waa jaar waana muslim, laakiin waxa weeye qaraabo kulama aha, laba wuxuu leeyahay laba xaq. Waa jaar qudh ah, laakiin qaraabadii ehelkana maaha, qaraabadii islaamkana maaha, kaasina wuxuu kugu leeyahay jaarnimo qura ayuu xaqeeda kugu leeyahay. Xataa qofkii gaalka ahaa, yahuudi iyo nasraanigii, ayaa lagu leeyahay jaarnimada u ilaali. Bal islaamku halku dhiga iyaga arrin. Xadiis baana runtii Jaabir bnu Cabdilaahi laga warinayo iyo nebiga ka soo warinaya, lakiin xadiiskaasi dacfi baa ku jira, laakiin tafaasiirta culimmadu sidaa ay ku fasireen ayuu xadiiskaasi runtii u adeegayaa, ama culimmada aqwaasheeda ayaa runtii aada u sharaxday. Inta aanan ka sii bixin qodobkaa, waxa muhiima eenan u gelin mowduuca halkaan doonayo, waxaa jaarku intuu ku xadidan yahay horta inteen idhahdaa, ilaa xadkeen idhaahdaa, masaafadee iyo badkee ayaan odhanayaa waa jaar. Culimmadu waxa ay yidhaahdeen iyagoo qadiyaddaa ka hadlaya hadallo runtii isu dhadhow ama sheekhba meel ka soo eegay. Culimada qaar waxay jaarkaagu waxa weeye ayay yidhahdeen culimada qaar 40 guri oo xaggaaga hore ah, iyo 40 guri oo xaggaagaa dambaa, iyo 40 guri oo xaggaa jihadaasa, iyo 40 guri oo jihada kale ah. Waa imise? 160 qoys ay yidhahdeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen maya, marka imaamku, waxaan jeedaa mu'adinku, markuu istaago ee uu masaajidka ka dul istaago, berigii hore mikrofon muu jirin, ee dadkuna wada aaminsan yihiin, ee uu meel saro koro, ee uu cod dheeriyo uu cod macaan yahay, inta codkiisa uu ku dhaco ayaa jaara. Culimada qaar waxay yidhahdeen Jaarka waxaa lagu xadidayaa, jaar waxa loo yaqaano waxaa lagu xadidayaa iyo deris waxaa lagu xadidayaa caadada ummadda. Iminka innagu intaynu jaar u naqaana, intaynu jaar u naqaano ayaa jaar la odhanaya. Maalan dee inta 150-ka degan waxaa la odhan karaa waa jaar maalan, laakiin xera awr buu degan yahay ama suuqii hoosuu degan yahay, dee jaar maaha. Marka caadada iyo curfiga la garanayo ha loo eego ayay yidhaahdeen culimmadu. Intaasna waa jaarka iyo xadka uu leeyahay. In jaarku uu fara badan yahay ayuunbaa meesha laga fahmaya. Intaa haddaan ka gudbo, qodobkayga afraad wuxuu yahay jaarka. Waxa muxaadaradeennu ay tahay xaquljaari, derisku xaqu leeyahay. Xaqa uu jaarku leeyahay waa maxay? Xaqan uu jaarku leeyahay marka la soo ururiyo laba arrimood buu ku soo ururaya. Midi waxa weeye inaad wanaag kula dhaqanto oo aad u samafasho oo aad ilaaliso oo aad ixtiraamto oo aad garab gasho oo aad u noqoto garab iyo gaashaan. Midna waxa weeye inaad dhibta ka haysato, inaad dhibin, adyadayn, mashaqo iyo culays aanad saarin, kadeed iyo dhib aanad ku noqon. Marka la soo ururiyo xaqa jaarku waa labada: wanaagu samee, dhibta ka hay. Waxaan markaa jecelahay walaalayaal inaan idiin sheego diinta islaamka oo Nebiyullaahi Moxamed hoggaamiyaheedii yahay jaarka muxuu ka yidhi. Marka hore waxaan horraysiin doonaa samafalkooda iyo wanaaggooda wuxuu ka yidhi oo kooban, ma dhammayn karno mana dhadhowayn karnee, iyo sida oo kale jaarka iyo haddii la xumeeyo waxa ka dhalanaya wuxuu ka yidhi ayaynu in yaroo kooban ka sheegi doonaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu ku yidhi, nebiga ayaa wuxuu yidhi, xadiiska Cabdillahi bni Cumar baa warinaya: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Malaku Jibriil waa macallinkiisii, kamuu daalin oo kamuu zuulin inuu iilad igu dardaarmo oo ii faro xuquuqda jaarka, jaarka arrinkiisa ilaaliya, jaarka arrinkiisa ilaaliya, ilamaa aan u maleeyey jaarka inuu isdhexalsiinayo, isdhexlaya. Yaa isdhaxla? Dadka qaraabada ah. Waxaan ku dhowaaday oon ku sigtay in aan u maleeyaba in jaarku isdhexlayo. Xadiidka adigu balfaham halka Jibriil nebiga u gaadhsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiixa uu Tirmidi iyo Axmed warinayo waxa uu ku yidhi: khayru alasxaabi cinda Allaahi khayruhum lisaaxibih. Asxaabta waxa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa cidda ugu khayr badan saaxiib, yani qofka qof la saaxiiba, ilan waa la saaxiibaa, qofka saaxiibkii ugu wanaagsanaada ayaa ugu khayr badan. Wa khayru ljiiraani cinda Allaahi khayruhum lijaarihi. Jiiraan iyo dad deris noqdana waxa ugu khayr badan ka ugu khayr badan deriskiisa iyo jaarkiisa. Qofka jaarka u wanaagsanaada khayriyo iyo wuxuu qaatay xagga sare in la geynayo Ilahay agtiisa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jaarka ka warramaya iyo samafalkiisa iyo wanaagga lagu helayo waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis oo saxiixa Ibnu Xibbaan iyo Axmed iyo ay warinayaan: arbacun min asacaada, nolosha adduunyada badhaadhaheeda iyo barwaaqadeeda iyo raaxadeeda afar baa ka mid ah. Waa marka nolosha adduunyada laga warramayo, tii akhre maaha. Afar baa ka mid a. Koow, almar'atu asaalixa, ruuxu haddii Ilaahay ku arsaaqo gabadh wanaagsan oo dejisa oo arrimihiisa hagaajisa oo nin ka soo saarta qiimo leh. Waalmaskanu alwaasic, guri aan cidhiidhi ahayn hadduu qofku helo. Saddex waa kaynu soconnay. Waljaaru saalix, jaar wanaagsan oo Ilaahay ku siiyaa waa badhaadhaha iyo barwaaqada iyo nicmada adduunyada. Iyo walmarkabu alhanii ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam, gaadiid aad fuusho oo dhibaata aanay kaa soo gaadhin oo birtiisu aanay kugu soo jeedsan oo aan macaasida Ilaahay lagu samaynin, dikriga Ilaahay lagu wado. Ilan gawaadhi baa macaasi iyo balaayin lagu sameeyaa, aan macaasina ee dikriga Ilahay ku xasuusiya. Maxaa ka mid ah afartii raaxadaha? Aljaar asaalix, jaarka wanaagsan. Waxaa kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: qofka rumeeye Ilaah iyo aakhiro falyukrim jaarahu. Qofka iimaan Ilaah iyo rasuulkiisa rume, Ilaah iyo aakhiro rumeeyeyow, jaarka karaame oo maamuus oo sharif. Intaasi waa bal tusaale. Jaarka arrinkiisu ma sahla, Ilaah iyo rasuulkiisa ku faray. Ataxdiir min iidaa aljaar, jaarka dhibtiisa inaad ka fogaato ayaa iyaduna ah xaqa lagugu leeyahay jaarku kugu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa axaadiis badan buu ku sheegay, laakiin axaadiis kooban baynu inagu sheegaynaa. Waxaase jirta sideedaba ummadda muslimka ah, jaar iyo kayrkeedba, ama jaar ha noqdo ama yaanu noqone, dadka muslimkaa in la dhibaa waa xaaraan. Diintuna waxay sheegtay qofka arrinkaa sameeya inuu daalim yahay, cuqubana uu la kulmayo. Jaarkuna waabuu ka sii xag jiraaba. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina, fii suurati alaxzaab. Kuwa dhibay ee dhibaya ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah, weliba ku hafraya ee ku sheegaya waxaanay kasban, faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina, been weyn iyo been abuurad bay qaadeen, dembi weyn bay qaadeen oo lagu ciqaabi doono. Waa sideedaba in ummadda la dhibo, jaarkuna wuu ka sii xag jira. Walidaalika nebigu xadiis oo saxiixa waxa uu ku yidhi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaah iyo aakhiro rumeeyey, falaa yu'di jaarah, jaarkiisa yaanu dhibin. Xadiidkan dhegaysta, kana ka daran haddaba. Nebi Maxamed baa, waa xadiid oo saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Nebigaa wuxu uhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila: man yaa rasuula Allah? Qaala: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ilaah baan ku dhaartay, iimaankiisu ma dhammaystirna. Ilaah baan ku dhaartay, iimaankiisu ma dhammaystirna. Ilaah baan ku dhaartay. Nebi Maxamed baa saddex jeer dhaaranaya, iimaankiisu ma dhammaystirna. Saxaabadii baa yaabtay arrinka nebigu saddex jeer ku dhaartay. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahay, waayo ciddan aad leedahay laa yu'min? Waa yaabayiin saxaabadu. Markaasaa wuxuu uhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: qofka sharkiisa ay ka badbaadi waayaan jaarkiisu, wallaahi iimaankiisu ma dhammaystirna, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kalena waxay odhanaysaa Imaam Muslimi: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ka hore iimaankiisu kaamil maaha bay, naaqis baa ku jira. Riwaayadan kalena waxaabay ku leedahay, way ka sii daranto, janno geli maayo qofka aan jaarkiisu dhibtiisa iyo adyadiisa aanu ka nabadgelin. Qiyaamaha waa tegaynaa, waa dhimanaynaa, waa soconaynaa, waa layna xisaabinaya, soo maaha? Waa layna xisaabinaya, soo maaha? Waa la doodi doonaa, soo maaha? Dadka ugu horreeya ee doodi doona ee isu imanaya ee dabadeedna runtii loo garnaqayo, kiiskooda la furaya, waayo? Xadiidkan dhegayso, xadiis Imaamu Axmed uu warinayo oo xasan ah, Imaam Albaanina uu xasan ka dhigay, Suyuudina uu xasan ka dhigay, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awala khasmayni yowma alqiyaamati jaaraani. Cidda ugu horaysa ee kiiskooda la furaya waa laba jaara, waa jaarka kiiska ugu horeysa. Waxa weyn baa la soo horreysiyaa, soo maa? Cidda doodooda la furaya ee kiiskooda la qadaya waa qaar murmayey oo jaara. Xadiidkan aan ku gebagabeeyo qaybtaa ama qodobkaana, xadiidkan dhegaysta. Abi Hurayra waxa uu yidhi: nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa nebigu u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: nebi Allow, dumar u fiirsa xadiiska, waa wuxuu yidhi: heblaayo waxaa la sheegaa in salaadeedu badan tahay, soomkeeduna badan yahay, sadaqadeeduna badan tahay, ha yeeshe jaarkeeday ku dhibtaa carabkeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaab koobanba wuxuu ayuu bixiye, wuxuu hiya fi nnaar, waa ahlu naar. Taas salaada laga hadlaya iyo soonka laga hadlaya maaha tii faralka, taa waa la isku leeyahy, waa waajib, waa soomkii sunnaha, waa sadaqadii sunnaha ahayd, waa salaadii sunnaha ahayd ayay badsanaysaa, laakiin jaarkii bay gam ka siisay, cidhibtoodii bay jartay, af iyo addimo way ku dhibtay. Wuxuu waa ahlu naar.
Markaasaa waxa uu yidhi haddana ninkii, rasuulkii Ilaahu, heblaayo ayaa la sheegaa, soomkeedu ma badna sunnaha ahi, salaadeeduna ma badna, sadaqadeeduna ma badna, waxay sadaqadaysataana waa wax yaroo bil ahwaari, ahwaar bay sadaqa. Ahwaartu waxa weeye waa caana boodhe la qallajiyey, waa caanaheennii caadiga ahaa oo inta la yaro qallajiyey laga dhigay gobol gobol. Waa wax weyn maaha, yacni wax yar bay sadaqadaysataa. Sadaqadeeduna ma badna, soonkeeduna ma badna, waxay sadaqadaysataana waa intaa. Hee, laakiin walaa tu'dii jaarahaa jiiraanahaa, jaarkeeda laakiin ma dhibto. Nebigu jawaab buu bixiyo oo wuxuu idhi hiya fi ljanna, wa ahlu janna taas. Alla maxaynu jaar cunnay, inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Af iyo adin maxaynu ku dhinnay? Xadiisku wuxuu leeyahay bilisaaniha, carabkeeday ku dhibtay. Oo hadday lugaha ku dhibto ka warran, ama cagaha ku dhibto bal ka warran, ama caloosha ay balaayo ugu hayso ka warran, waa dhibid weeye. Laakiin waxa la sheegay uun carabkii baa la sheegay, carabkii ha la sheegay ee waxa weeye waxaa looga jeedaa carabku waa ka ugu badan ee wax dila, ee kuwa kalena waa la mid hadday ku samayso. Kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi laa yaldagannaka inahu thucbaanu. Alla muxuu mid dilay, maxaa qabriyada ku jira mid uu dilay carabkiisu. Laa yaldagannaka buu ninkaa gabiyey, yaanu ku qaniinin haddaba carabku, inahu thucbaanu waa mase, mas weeyaan, iska ilaali. Walaalayaal, waxaan jecelahay qodobkayga kale inaan bal maahmaahaha jaarka ku soo arooray Carabi iyo Soomaaliya in yar idiin sheego. Soomaalidu waxay tiraa jid ma la marta, safar ma la jidiin ma la cunta, iyo jabad ma la degtay. Jabadku waa jaar ma la noqotay, meel ma la degtay. Halkaasaa qofka gobonnimadiisa iyo sharaftiisu ka soo baxaysaa, ama ay ka soo baxaysaa gunnimadiisa iyo xumaantiisa. Jabad ma la degtay, jaarku waa ka. Soomaalidu saasay jaarka u ixtiraami jirtay. Soomaalidu waxay tidhi lafba lafta xigta ayaa lagu kaba. Jaarkaaga haddaad hagaajin weydo adna waad baabi'un. Oodi ab ka dhow bay tidhi, dhirtu siday isu kala xigto bay isu xoqdaa, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Deris iyo dunuunuc waa la dhowraa, deris iyo waanu ishaysanaynaa, yuu yaa waa ishaysanayna, waa la kala dhowraa bay tiri Soomaalidu. Carabtuna maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen qabla an tabtaaca manzilan istafsir can iljaar. Intaanad jagada ama guriga iibsan horta jaarka warayso. Waxay yidhaahdeen aljaaru qabla daar, jaarka iyo deriskaa ka horreeya jagada iyo daartaad degaysa ama aad kiraysanayso, horta jaarka iska hubso. Waxaa la yidhi aljaaru sayi, jaarka xuni yucdiika alibra biduuni khaydin, jaarka xuni irbad buu kuu dhiibay aan duntii la soo gelin. Maxaa looga jeedaa? Ama irbad qofka kuu dhiibay, dee irbad bilaaduni maxay kuu tari? Waxba. Ama se irbad buu kuu dhiibay saasuu kuu gujinaya, wuu ku gujinaya, faa'iidadii iyo duntiina waa kaasoo way ka maqantay tii wax ku tari lahay. Walaalayaal, waxay yidhaahdeen man yarmi shawka ladaa jaarihi, qofka jaarkiisa ku tuura qodax, qofka ama dhib u geysta, yarah wuxuu arki qodaxdii oo yambut fii xadiiqatihi, qodaxdii oo isaga beertiisi iyo gurigiisii ka soo baxday unbuu arki. Balaayaada abuurteed jaarkaaga u gasho gurigaaga unbay ku dhaci. Waa Carabta. Man kaana lahu jaarun mumtaaz, qofka jaar wanaagsan haystaa fa innahu yamliku, waxa uu hantaa kanzan hamiina. Qofka wallee jaar wanaagsan Ilaahay siiyey khasnado buuxo ayuu haystaa baa layidhi. Carabtu saasay tiri. Shanta mirir ee ii hadhay haddaba qisooyin baan idinka sheekaynaya. Markay sidaa u taabatana bartanka hadday marayso igu jooji, ilaa anna waan ka joojinayaa une. Cabdilaahi ibnu Mubaarak raximahu allahu tacaala waa culimmadeennii waaweyneyd ee salafka. 118-kii hijriyada ayuu dhashay, 181-kii hijriyadana wuu dhintay. Cabdillahi ibnu Mubaarak baa jaar ayay deris baa nin bay deris ahaayeen. Ninkaasi yahuudi buu ahaa. Ninkii yahuudiga ahaa ayaa wuxuu doonay inuu daartiisi iibiyo. Markaasaa waxaa lagu yidhi bikam tabiici, misaad ku iibinaysaa? Markaasaa wuxuu bialfayni, waxaan ku iibinayaa 2000 oo lacagtoodii wakhtigaas. Meeshuna 2000 ma ahayne 1000 bay jiraysaa, qiimaheeda waa la yaqaanaa meel walbe, 2000 ma ahayne 1000 bay ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi laa tusaawi ilaa alfan, war jagadan iyo gurigan waxaa lagu iibsan karayaa un 1000. Markaasuu yidhi waa run, ha waa run, laakiin Walaakin alfun lidaari, 1000 daartaan siinayaa buu idhi, wa alfun lijiwaari Cabdillaahi, Cabdillaahi ibnu Mubaarak oon la jaarahay oon iminka ka guurayo ayaan kunka kalena waxa weeye isaga ugu qaaliyeeyey gurigayga. Gurigaygu jaarku la degan yaa wanaagsan, saa darteed uu ka qaalisan yahay. Qisada labaad, Moxamed ibnu Jaham iyo waxay dhex martay Saciid ibnu Alcaas oo dadkeennii hore ah. Moxamed ibnuljaham ayaa waxa uu doonayay inuu iibiyo gurigiisa. Waxa uu la jaarahaa Saciid ibnu Alcaas oo nin taajira oo muslina oo akhlaaq wanaagsan. Markaasaa wuxuu yidhi, meeshaasi waxay jaraysaa 50,000 oo dirham bay markaa jaraysay. Markaa markhaatiyadii baa yimid, dadkii ka iibsanayey baa yimid. Dabeedna marka uu halkaa maray, war gurigan soo waxaan idinka iibinayaa meeshan soo maaha, meeshan iyo hantidaydan soo maaha, waxa weeye waa 100,000, 50 waa guriga, 50-ka kalena jaarkaan iibinayaa buuhi. Masal dee jaarka lama iibiyo. Markaasuu mee waa la iibiyaa, sideen loo iibinay, sideen loo iibinaya buuhi. Bal wuxuu yidhi dhegeyso, wartu idinka iibin maayo, iska noqda buu yidhi, qoladiinan hadlaysa maalkiinana haysta. Wuxuu yidhi ka tegi maayo jaar aan la jaarahay shaksi wanaagsan oo haddaan fadhiisto anigu oon gurigayga iska dhex fadhiisto i weydiinaya maxaa ku dhacay hebel i odhanaya, haddii uu i arkana isoo dhowaynayo igu dhegdhegaya, haddii uu i waayana oo haddaan maqnaadana oon safar galana ehelkii iyo gurigii iisii ilaalinaya, haddii aan agtiisa fadhiyana agtiisa igu soo dhowaynaya, haddii aan wax weydiistana xaajadayda gudaya, haddii aanan weydiisanna indhahayga ka garanaya oo isagu igu bilaabaya, musiiba hadday igu habsatana igaga fujinaya. Warkiibaa wuxuu gaadhay Saciid bin Alcaas inuu ninkii lacagtii diiday. Waa u baahnaa, laakiin jaarnimo wanaagga ayaa waxa weeye uu u diiday, baahi baanu gurigiisa u iibinayay. Dabadeedna wuxuu u soo diray 100,000 oo dirham buu u soo diray intii lagu baayacay. Markaasuu gurigaagana iska hayso, 100kii kunna waa kaa jaarnimo. Qiso kalea ii hadhsanayd, wakhtigiina minid baa ii hadhay, intaasaan ku joojiyey.